Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Waxaan maanta jecelahay halkan inaan sidii aanu ayaamahanba wadnay ummadda Soomaaliyeed halkaan uga soo jeediyo fariinta dowladda Soomaaliya cudurka safmarka ah, khatarta ah ee coronavirus, oo runtii aad la socotaan inuu culays weyn iyo dhimasho badan ku sameeyey inta badan dalalka adduunka, dalalkii ugu waaweynaa adduunka, ugu qalabka caafimaadka badnaa, inuu dad maalintii qaarkood 1000 qofa ay ka dhimanayaan. Xanuunkaa khatartaa Soomaaliya waa soo gaadhay. Dalka Soomaaliya hadda magaalada Muqdisho ayuu ugu saamayn badan yahay, laakiin wuu fidayaa, gobollada dalkana wuu ku fidayaa. Dowladda Soomaaliya habeen iyo maalin waxay u taagan tahay inay shacabka Soomaaliyeed dar yeesho, ka wacyigeliso dhibaatada xanuunkaa khatartaahi leeyahay iyo sida looga hortegi karo. Cudurka coronavirus waa cudur khatara oo dilaa, oo sida aad la socotaan ee dhakhaatiirtu sheegtay, wasaaradda caafimaadku sheegtay, dadka ka asiiba neefmareenka, aynay dhici karto inuu dadka qaarkiis ama qaarkood u dilo si deg deg ah. Wuxuu cudurkaasi dili karaa dadka waayeelka, dadka dhallinyarada iyo dadka carruurta intaba. Waa dhici kartaa in lagu kala badan yahay oo dadka waayeelka ee xanuunnada leh uu khatartiisu ku sii badan tahay, laakiin cid kastuu dili karaa. Waana dilay oo Xamar uu ku dilay, dad dhallinyaro ah buu ku dilay, dad meeldhexaada buu ku dilay, dad odayaal ah buu ku dilay. Waxaan runtii anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya tacsi u dirayaa qof kasta oo Soomaaliyeed ooyna ka dhintay, ama cudurku ha dilo ama si kale ha u dhinto, ayaan uga tacsiyanaynaa qoysaskii iyo qaraabadii iyo eheladii ay ka dhinteen dadkaas. Laakiin dowladdiinnu waxay waddaa dadaalka ugu badan ee ay samayn karto, wacyigelinta ugu faraha badan ee ay samayn karto, caawinta dadka xanuunku asiibay ee ugu badan ee ay samayn karto. Waa uga mahad celinaynaa qaybaha bulshada ee nala qaaday, ee culimmadu ku jirto, ee bulshada rayidka ay ku jirto, ee dhakhaatiirtu ku jirto. Dabcan dowladdu waa dowladda dadka Soomaaliyeed weeye, dowladda dalka Soomaaliya weeye. Waxay u adeegaysaa waa shacabka Soomaaliyeed badbaadadiisa weeye. In kasta oo nagala shaqaysa habeen iyo maalin, waanu u mahad celinaynaa. Xanuunkaas walaalayaal daaweyn toosa ma leh, sida dhakhaatiirtu sheegtay, wasaaradda caafimaadku sheegtay. Daaweyntiisu waa inaad taxadirto oo xanuunka ka badbaadiso naftaada iyo qoyskaaga iyo ehelkaaga iyo shacabka Soomaaliyeed. Siyaalaha looga badbaadin karo aad bay dowladda Soomaaliya u sheegtay, dhakhaatiirtu u sheegeen, wasaaradda caafimaadku u sheegtay. Waxaa ugu horreeya inaad maaski xidhato mar kasta oo aad meel dadku ku badan yahay tegayso, inaad ka dheeraato inaad dadka salaanto, inaad hab siiso, inaad ku qufacdo, inaad ku hindhisto meel dadku ku badan yahay. Dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen meelaha hadda xanuunka Muqdisho iyo gobollada dalka uu kaga faafayo inay ugu horrayso suuqyada lagu buuqsan yahay ee lagu badan yahay, oo dabcan dadka Soomaaliyeed nolol maalmeedku ku kalifayo. Dowladdooduna maanta aanay awoodin sida dowladaha caalamka inay xidho oo guryahooda nolosha ugu geyso. Waxaa ku xiga basaska laysla raacayo ee dadweynaha. Waxaa ku xiga masaajidada.
Safafka lagu tukanayo iyo meel kasta oo kale oo bulshadu si isku dhow iyadoo aan maaskis xidhnayn isugu timaado. Xanuunku aad buu u faafayaa, khatar badanna waa leeyihi. Waxaannu dadkayaga Soomaaliyeed ka codsanaynaa oo ka baryaynaa inay maaskis xidhaan meelaha lagu badan yahay markay tegayaan. Masaajidada sida adduunka kale islaamku yeelay waddamo badan oo islaama, haddaan la hakinaynin in iyadoo maaskis la xidhan yahay la tukado, basaska in iyadoo maaskis la xidhan yahay ama afka la xidhan yahay la isla raaco, suuqyada in iyadoo maaskis la xidhan yahay la isugu tago. Fariinta aanu gudbinaynaa waa fariin nololeed wey, fariin khuraafaadka iyo waxyaalaha suuqa la isla dhex marayaan waxba ka jirin ka duwan oo run ah wey. Waxaanu shacabkayaga Soomaaliyeed ka codsanaynaa in xanuunkan oo haddaynu muddo 2 wiig, 3 wiig, bil si fiican ula dagaalanno ina ka bixi karaa, inaynu taa u diyaar garowno. Haddii kale wuuna ku jirayaa muddo badan, wuuna ku dhex wareegayaa adduunka kale oo ka boskaday ayaynu ku dambaynayna haddaynaan sida dadka u dhaqmayo aynaan u dhaqmin. Waad ogtihiin waddamada deriska inala ah oo dhan waxaa ku khasaba dadku bannaanka hadday u soo baxayaan inay maaskis xidhaan. Waxaa ku khasabaa inay wax kastoo xanuunka faafin kara ka dheeraadaan. Waxaana la xidhay goobaha cibaadada, waa la xidhay goobaha cibaadadana waa la xidhay. Kolley dowladda Soomaaliya waxay mar walba tallaabo kastoo ay qaadayso la tashataa culimmada Soomaaliyeed iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed. Tallaabo kasta oo shacabka Soomaaliyeed dan ugu jirto, noloshiisu ku jirto, badqabkiisu ku jirtona dowladdu way qaadaysaa. Laakiin dadweynaha iyo warbaahinta ayaanu doonaynaa inay nala qaadaan oo sidaa noola fahmaan. Gobolka Soomaaliya ayaa hadda ugu nambar sarraysa inta uu maalintii asiibo haddii la barbar dhigo dowladaha deriska ah ee Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Soomaaliya ugu badan inta uu maalintii asiibayo. Dhimashada waxaanu aaminsannahay inta meelaha cusbitaallada dowladdu ay gacanta ku hayso ku dhimata inaan ahayn inay cudurka ugu dhimato xaafadaha. Markaa waa in laga taxadiraa. Adduunka oo ka buskaday xanuunka hadduu Soomaaliya ku hadho, adduunka oo isu furmay hadduu Soomaaliya ku hadho, waxayna ku noqonaysaa burbur labaad dalkeena iyo dhaawac labaad. Marka waxaan aniga oo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya oo idinka mas'uula habeen iyo maalin u taagan bedqabkiina, anoo ku hadlaya, waxaan ka codsanayaa qof kasta oo Soomaaliyeed inuu u hoggaansamo talooyinka dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka oo qayb ka noqdo sidii xanuunkan dalkeenna looga tirtiri lahaa. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinayaa go'aanka oo ammaanaya go'aanka ay qaadatay madasha xisbiyadu maanta oo ay joojiyeen shirweyne ay u ballansanaayeen inay isugu yimaadaan. Waa ku ammaanaynaa wax wanaagsan markii ay sameeyaan ururada siyaasadeed iyo madaxdii hore ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta siyaasiyiinta kala duwan, cid kasta waxa shacabka Soomaaliyeed dan u ah, iyaga naftigooda oo dad qiimale dan u ah ay sameeyaan, waa ku ammaanaynaa. Go'aanka ay maanta ku joojiyeen shirweynihii ay u ballansanaayeen waa ku ammaanaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa in xilligan oo Soomaaliya saddex furimood bayna ku furan, annakoo dawlad soo koraysa oo soo kabanaysa ahayn, Sanadkan 2020 noogu astaysnaa sanadka waxqabadka, sanadka shaqo abuurka, sanadka dibudhiska, sanadka dowladnimada Soomaaliya si buuxda inay mas-uuliyadda dadkeeda ugu adeegto, oo coronavirusku runtii dhaawac xun noo geystay sida uu adduunka kaleba ugu geystay. Saddex furimood baa hadda nagu furan. Ta ugu khatarta badani waa coronavirus wey. Al-Shabaab oo aad ogtihiin cadow soo jireynaya inuu yahay waa khatarta labaad ama koowaad. Ta saddexaadna waxa weeye in meelo dalka ka mida fatahaado ay ka dhaceen, cabsina laga qabo inay meelo kale ka dhacaan oo dad Soomaaliyeed sida haddaba Qardho ay ugu dhinteen ugu dhiman karaan. Saddexdaba dawladdu hawl adag bay ka haysaa iyadoo tamarteeda aad ogtihiin. Waxaanu ugu baaqaynaa qofka waxgalkaa, ha yaraado ha weynaado, aqoon ha lahaado, yuusan meel dhexe ha joogo, xilliga culaysku jiro ayaa la bartaa qofka Soomaaliga saxa ah, qofka dalkiisa u naxaya, qofka dadkiisa u naxaya. Ramadaanna waa ku jirnaa oo dad badan baa afuradu ku adagta. Waxaanu ka codsanaynaa waxgaradka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed in laysgarab istaago. Duruuftaa adag si degdega inaan uga baxno ee furimaha badan leh ee dawladdu dagaalka kaga jirto, inaad intiinan hadda i hor taagan iyo inta kale ay maqli doontaa isgarab istaagtaan. Aad go'aansato oo tidhaahdo dalkayga iyo dawladdeedaan isgarab istaagay. Xanuunka coronavirus inuu dalka degdeg uga baxaan ka shaqaynaya voluntarily. Shabaab xilligiisu inuu dhammaado oo aan nabadgelyo nolol helaan ka shaqaynaya. Dadkayga meelaha fatahaadda u liita inaan wacyigelin iyo garab istaag ku badbaadiyaan ku istaagaya. Haddii maanta waxaan helay $1 iga soo hadhayo inaan qof Soomaaliya afuriyaan u istaagaya. Saasaan idinka doonin, waa mahadsantihi.
Ayaa ka socdaa dhammaan waxaa burburay go'aanada dowladda federaalka iyo talooyinka ay soo jeedinayso shacabka Soomaaliyeed u jeedinaysay. Wasaaraddaadu wacyigelinta xer intee leeg ayaa hadda u qorshaysan?
Ma burburin. Bulsho markii wax loo sheegaayo hal maalin ma wada qaadato, maalinba inbaa qaadato oo fahamtaa. Wacyigelinta wasaaraddaydu waddo, dowladdu waddo, wasaaradda caafimaadku waddo, warbaahinta madaxa bannaan iskood u wadaan, si aad iyo aad u fiican bay bulshadu u maqashay, u socotaa. At least way wacyigashan yihiin, waxay og yihiin in xanuun jiro, in sida looga badbaadi karo, sida looga taxadari karo qof kastoo Soomaali maanta waa og yahay. Waana sii wadaynaa, waa sii xoojinaynaa. Laakiin bulshooyinka kale dowladda waxa maalintaa ka soo baxa qofkii maqlaabo wuxuu ugu dhaqmaa si go'aan kama dambaysa ah, waayo waxay aaminsan yihiin cidda qura ee sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo dadnimadiisa iyo amnigiisa sugi kartaa inaanay qabiil ahayn oo saaxiib ahayn oo xaafad ahayn ee ay dowlad tahay. Saasay dadka ilbaxa ay fahansan yihiin. Soomaaliduna waa la mid badankoodu intii maqashay. Markaas shacabka Soomaaliyeed baa noloshiisa u taagannahay inay nala qaadaan baan doonaynaa. Inta kale ee aad leedahay waa dhiman tahay inay fahmaan oo nala qaadaan baan doonaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Yes.
Magacay waa Tarsan, SNTV ka socdaa. Kiisaska koroonuhu saan la socono waa badanayaan, dadkana magaalada marka la joogo oo aan ku dhex jiro jiro badan ay sheeganayaan, qaarkood hargab baan ayay leeyihiin, kuwo kale xanuuno kale sheeganayaan. Dhimashaduna saadha ka dhawaajisay waa badan tahay. Marka qorshe aan ahayn in Martiini la isku baaro dowladdu ma haysaa oo dadka guryaha loogu tago oo laga warqabo? Mase jirtaa xaqiiqo kale oo la xiriirta dadkan dhimanaya inay coronavirus u dhimanayaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su'aal runtii aad muhiim u ah waa. Marmarka qaarkood annaku analysiska aan samaynay waxaad mooddaa dadku inay waxoogaa coronavirus phobia ka qaadeen, sidii AIDS-kii oo kale. Coronavirus AIDS oo kale maaha, kulama noolaanayo. Waa wakhti kooban oo toddobaad ama 2 toddobaad aad naftaada badbaadin kartaa, qoyskaaga badbaadin kartaa, bulshadana badbaadin kartaa. Sidaa uu sheegaya qof waliba wuxuu dhahayaa malaria ay haysa, malaria u dhintay.
Cagaarshow buu u dhintay, waxba kama jiraan. Dowladda Soomaaliya qof kasta oo dhinta maanta waxay u aqoonsantahay coronavirus inuu dilay, maadaamuu majority yahay. Ogaada, qof kasta oo dhintay waxaanu u aqoonsannahay coronavirus inuu dilay. Markii uu naga baxo, halkii caadiga ahayd ha lagu noqdo, ama uu sahlay inuu dhinto coronavirus. Marka waxba beeyaa laysu sheegin, qandhada oo dhammi waa coronavirus. Waxba malaria maybe way la jiri kartaa malaria. Dadka waxaan leenahay, qofka qadhaysan ha laga dheeraado, cusbitaallada ha la geeyo, sababtuu u qadhaysan yahay ha la baaro. Adigoo aan maskis kuu xidhnayn ha ku dhowaanin. Hadduu dhinto, dhaqidiisa iyo duugistiisu process dowladeed waaye. Adigu ha maydhin, adigu ha duugin. Dowladdaa u diyaarisay ciidamo iyo ambalaasyo iyo dad oo protected ah oo xafidan aa loo diyaariyey. Ha la soo report gareeyo khuraafaadka xaafadaha la isugu sheegayo, ha la iska daayo. Xanuunka dadka laynaya most probably waa coronavirus waay. Marka dowladdu waa u diyaarisay. Habeen walba guddiga qaran ee la dagaalanka khatarta coronavirus, ra'iisul wasaaraha madaxu ah Soomaaliya. Maalintuu ugu yaryahay waxaanu galnaa ilaa shan lix shir: mid dhakhaatiirta lala galo, mid wasiiradu galaan, mid bulshada rayidka lala galo, mid culimmada lala galo, mid ganacsatada lala galo. 24 hours shaqo adag baanu haynaa. Waxaa la dhisayaa Martini 1, 2, 3, 2. Hadda waad aragteen, cusbitaal Banaadir ayaa dhismo xoogli ku socdaa. Soo Banaadir ma ahayn dabcan. Saddexna waa hawl baa laga hayaa cusbitaal kale. Qof kasta oo Soomaaliya oo xanuunsan inaanu u adeegnaanu diyaar u nahay dowlad ahaan. Wixii aan la qaban karno inaan la qabanaan diyaar u nahay. Dabcan qof kasta oo coronavirus ku dhacay cusbitaal lama jiifiyo, waa lala taliyaa. Qaar dadka qaarkiis gurigooda ayay ku karantiinan yihiin oo dhakhaatiirtu xaaladooda saacad saacad ula socdaan. Kuwa u baahan in la caawiyo, neefsashada laga caawiyana, cusbitaallada la geeyaa, sida adduunka kaleba u dhaqma aad aragteen. Marka dowladdu waxay u diyaarsan tahay oo doonaysaa inay qof kasta oo Soomaaliya oo xanuunsan u adeegto, qof kasta oo caawimo u baahan caawiso, annagoo ku tashanayna xoogga iyo maskaxda iyo waxtarka dadka aanu dowladda u nahay, shacabka Soomaaliya. Waa mahadsanta.